Waxaan kasoo jeedaa dugsiga Wadajir, galaaska 8A. Tartan aqooneed isla qaadan doonaa dugsiga Sheekh Tusbaxle. Guul baan rajaynaynaa.
Ka socda dugsiga Wadajir, gaar ahaan galaaska 7A.
Tartanka aqoon isweydaarsiga hal abuurka kubadda cagta ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee maamusha dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa maanta guddoomiyaha waxbarashada degmada Fadxiya oo kaashanaysa hay'adda SOS ay ka daafurtay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Tartankaasi oo ay ku tartamayaan dugsiyada hoose dhexe ee Sheekh Tusbaxle iyo sidoo kale Wadajir ayaa waxaa lagu tartami doonaa aqoon isweydaarsiga culunta maadiga iyo sidoo kale tartanka hal abuurka xirfadaha iyo weliba tartanka kubadda cagta ee dugsiyadaasi. Tartankani oo taabanaya saddex qaybood oo kala duwan ayaa maanta iskugu yimaadeen dugsiyada Wadajir iyo Sheekh Tusbaxle ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee Wadajir, Sheekh Tusbaxle iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee degmada Gabiley Fadxiya Cabdicasiis Cali Faarax oo ka socday hay'adda SOS ayaa halkaasi goobjoog ka ahaa. Waxaana tartankan kor loogu qaadaya kobcinta garaadka, aqoonta hal abuurka iyo jidhiska ee wax ka barata dugsiyada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana tartan aqoonaadkaasi soo qabanqaabiyey gudoomiyaha waxbarashada degmada oo kaashanaysa hay'adda SOS. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba bogaadiyey, islamarkaasi sheegay in wax weyn ka bedeli doono kobcinta garaadka, aqoonta, xirfadaha iyo jidhiska ee ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe magaalada Gabiley ee caasimada gobolka.
Xafiiska degmada Gabiley ee waxbarashada waxa uu tartan aqooneed iyo tartan isdhexgaleed u qabtay labada dugsi ee Sheekh Tusbaxle iyo dugsiga Wadajir. Tartankaasi oo sida agaasima Farmaan sheegay noqonaya saddex qaybood: qaybta waxbarashada, aqoonta, iyo qayb kubadeed iyo qayb
xirfada ama activitiesa. Anigoo ah maamulaha dugsiga Wadajir, waxaan soo dhaweynayaa marka hore ardayda dugsiga Sheekh Tusbaxle iyo maamulkooda iyo macalimiintaba. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dugsiga Wadajir. Maamul iyo macalin iyo ardayba waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan ku hambalyeynayaa maamulka degmada waxbarashada, guddoomiyaha u horeeya, guddoomiye Fadxiya, dadaalka joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin ardayda gobolka, miyi iyo magaalaba, oo runtii aan wax la qarin kara ahayn. Intaa ay joogaan habeen iyo maalin waxay heegan u yihiin inay dhiirigeliyaan ardayda dugsiyada, inay dhiirigeliyaan macallimiinta, inay dhiirigeliyaan maamulayaasha. Markaa waxaan jecelahay inaad sacabka u garaacdaan dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Tartankani waxa weeyaan waa tartan isdhexgal, ma aha tartan ficiltan keenaya, ma aha tartan haddii waxa weeyaan la kala badiyo lays muxuu ahaaye xagxaganaya, ma aha.
Halkan maanta waxaan u fadhinaa xafladda aad arkaysiina qiimaha iyo qaayaha leh oo ay soo agaasimeen markaasi xafiiska degmada ee waxbarashada iyo hay'adda SOS oo iska kaashanaya markaas. Marka waxaan leeyahay ardayda, sababta loo qabtay waxa weeyaan ma aha in la kala badiyo, laakiin waxa weeyaan in ardaydu isdhex galaan, isbartaan, aqoontooda iyo maaragtay ay muujiyaan oo berri toole ay dadka iska bartaan, laakiin maaha iskuul hebel baanu ka badinay. Marka ardayda waxaan leeyahay, hadday tahay kubad iyo hadday tahay aqoon, waa inaynu muujino markaasi akhlaaqad wanaag oo marka dambe ciyaartu dhammaato idinkoo faraxsan oo isa salaamaya ciyaartii noo soo gabagabowday.
Quruxda badan ee ku tartamayaan ardayda ubaxii gobolka. Halkan waxaan u taaganay maanta, ujeedkaan u joognaa waxa weeyaan waxay daaran tahay tartan loo qabanayo laba dugsi, dugsiga Wadajir iyo dugsiga Tusbaxle. Tartankaasi oy soo qaban qaabiyeen xafiiska waxbarashada degmada Gabiley iyo hay'adda SOS, oo ujeedkaygu yahay in ardayda lagu dhiirigeliyo waxbarashadooda ama ay isku bartaan oo ardaydu isbartaan, maadaama ay fasaladii sideedaad ku jiraan. U noqon doontaa tartan aqooneed iyo mid kubadda cagta aba oon doonayno in ardaydu inay isdhexgal sameeyaan oo isbartaan, xagga waxbarasho ahaana dhiirigelin u noqon doonta. Ka qayb qaato ardaygu madalaha, inuu tago, uu ku tartami karo, wax soo jeedin karo, kubad ciyaari karo, xirfadiisa soo bandhigi karo. Ujeedkaan aan leenahay waxa weeyaan In dugsiyada gobolka isbarno. Labadii dugsiyo ugu horreeyay baan maanta u sameynaynaa. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay tiyo ardayda dugsiyadu intan ka badan yihiin, tirada dugsiyaduna ka badan tahay, intaan tartana aqoonadii kale inaan u sameyno siday isdhexgal bulshada u sameeyaan. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulayaasha soo qaban qaabiyey hawsha la qabtay xafiiska waxbarashada degmada. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaya hay-adda SOS oo iyadu dadaal ugu jirta dhiirigelinta ardayda ugu jirta, halkan uga mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinaya agaasim waaxeedyada xafiiska waxbarashada degmada oo iyaguna mas-uuliyad culus iska saaray. Waxaa kaloon u mahad celinaya ardayda sida qurux badan uga qayb qaadatay ee jawiga fiican ku jirta ee qorshuhu siduu ahaa u wadaa. Insha Allah arday waxaan idin rajeynayaa imiga way noo bilow, way noo furayaen tartanku.
Loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ardayda waxbaranaysa si markaa moralkoodii waxbarasho iyo xiisihii waxbarashada usii kordho. Inta badan berigii hore waxaanu ka qaban jirnay uun magaalada Boorama, laakiin Gabiley waa markii ugu horeysa aanu ka qabanno. Waxaa lagu tartamaa waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay tartan aqooneedka ama wixii kadiska loola jiray. Sidoo kale waxaa lagu tartamaa kubadda cagta iyo xirfadaha kale ee ama talentiyada ardaydu leeyihiin. Sanad walba markaa waxaanu awoodda saarnaa waalidiintaanu gacanta ku haynaa iskuullada u badan yihiin ee dawliga ah. Doorkan alxamdulilah laba iskuul oo Tusbaxle iyo Wadajir ayaa kasoo qayb qaatay. Ciddii guuleystana insha Allah waa lagu dhawaaqi doonaa. Ka hay'ad ahaan markaa waxaan doonaa insha Allah inaan howlaha noocaas oo kale aad joogtayno si loo soo celiyo dhiiranaantii iyo xiisihii waxbarashada. Hawshan inta badan hay'addu uma fara dhudhuubnee, waxaa qayb lixaadle ka qaata xafiiska waxbarashada oo inta badan isagu soo duurida. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Qof kasta oo guuleystay tartanka xalaashaha meesha ka dhacayna waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa inoo harsan markaa wejigii labaad oo isagoo ah wejiga lagu tartamayo kubadda cagta oo laba kooxood iyaguna halkan isku arki doonaan insha Allahu. Koobka isna la kala qaadi doono. Isagana waxaan rajeynayaa cidda guuleysata insha Allahu in iyadana aan hambalyo si qadimaada u tidhaahdo.
Markaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda ku guuleystay tartankani kala duwan ee aqoon isweydaarsiga xirfadaha iyo halabuurka iyo sidoo kale tartanka kubadda cagta.
Waxaan ku dhawaaqi doonaa markaasi tartanka qaybtii tartan aqooneedka. Dugsiyada laba Wadajir iyo Tusbaxle labadooduba waxay wada keeneen 123. Sida awgeed waxaan odhanaynaa barbaraayay galeen labada dugsi. Labada dugsi midna muu badinin. Sidoo kale waxaan ku dhawaaqi doonaa tartanka qaybtii hablaha u khaaska ahayd ee xirfadaha. Dugsiga Tusbaxle gabadha Naseexa la idhaahdo ayaa guuleysatay. Sidoo kale dugsiga Wadajirna waxaa guuleysatay gabadha Hodan la idhaahdo. Barnaamijkeeni qaybtii kiiskii hore saasuu inoogu egyahay oo waxaan u dhiibi doonaa qolyaha iga sarreeya, madaxdaan u dhiibi doonaa. Kiiskii koowaad saasuu inoogu egyahay. Waxaana siin doonaa markaas labada arday jahaysado. Sidoo kale waxaa la siin doonaa ardaydii ka qayb qaadatay barnaamijka, waxaa la siin doonaa markaa iyagana jahaysado.
Kulankeena maanta wuxuu daaran yahay tartan aqooneed loo sameynayay laba dugsi, dugsiga hoose dhexe Wadajir iyo dugsiga hoose dhexe Tusbaxle, taasoo ay soo agaasintay hay-adda SOS iyo xafiiska waxbarashada degmadu, iyagoo si wada jira usoo qabanqaabiyey ka wada shaqeeyey. Waxaan tartan aqooneedkii iyo qaybtii kale hablaha ay ku tartamayeenba si wanaagsan oo qurux badan bay u dhacday. Labada dugsi natiijadii soo baxday waxay noqdeen barbaray noqdeen, labaduba way guuleysteen. Taasi waxay halkaa kaa tusinaysaa inay haystaan dugsiyadu macallimiin aada u qiimo badan oo waxbarashada ardayda si hagar la'aan ugu dhiga, waayo ardaygu marka wax la weydiiyo aqoontii la gashaday ayaa ka soo baxda. Maado kastooba si barbara ah ay uga wada shaqaynayeen, iyagoo ase tiim u shaqeeyey, iskuul walba tiim gooniye u shaqaynayey oo gaar u shaqaynayey. Halkaa waxay nooga cad markaasi xafiiska maamul daadejintii dowladda hoose degmada Gabiley ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Amiin Cumar Cabdi, sanadkaa aan haynay xafiiskaasi in dugsiyada isbeddel weyne ka dhaceen.
Magacaygu waa Cadnaan Cismaan Cabdilaahi oo ka socda dugsiga Wadajir, gaar ahaan galaaska 7A. Maanta waxaanu tartan isdhexgala iyo aqoon weydaarsi isku dhacanaa dugsiga dhigeega Sheekh Tusbaxle, annagoo ah dugsiga Wadajir. Markaa gacmo furan ayaanu kusoo dhaweynaynaa tartankaana, waxaan ka rajeynaynaa guul insha Allah.
Magacaygu waa Hodan Xasan Maxamed. Waxaan kasoo jeedaa dugsiga Wadajir, galaaska 8A. Waxaan Tartan aqooneed isla qaadan doonaa dugsiga Sheekh Tusbaxle. Guul baan rajaynaynaa. Waxaan Sheekh Tusbaxle ku leenahay dugsigu waa dugsigiina, kusoo dhawaada.